Maanta oo ay bishu tahay 18-ka bisha Disembar ee 2019, islamarkaasina caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay soo gaadheen xubnaha beesha caalamka ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo horu socodka dimuqraadiyadda, ayaa waxay kulanno gooni-gooni ah la yeesheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku maandhaafsanaa xubnaha cusub ee komishanka, iyadoo arrinkaasi ay soo dhex galeen guddi dhexdhexaadin ah, islamarkaasina iyagu iskood isku xilqaamay oo ka kooban culimaaudiinka iyo madax dhaqmeedka Somaliland. Saddexdan xisbi qaran ee maanta la kulmay xubnahani ka socday beesha caalamka ayaa markii kulankoodu soo idlaaday oo ay warbaahinta la hadleen, waxay sheegeen labada xisbi mucaarid, waa UCID iyo Waddani, oo ugu horrayn warbaahinta la hadlay, in ay u sheegeen xubnihii beesha caalamka ka socday mowqifkooda ku aadan arrimahaasi, islamarkaana ay qaateen qaraarkii 16-ka bisha Disembar ay soo saareen xubnaha guddida dhexdhexaadinta isku soo dhoweynta xisbiyada qaranka Somaliland ee iyagu ku dhawaaqay go'aanka ah in la kala diro komishankani muranku ka dhashay. Xisbiyada mucaaridka oo iyagu ka hadlaya kulankaasi ay la qaateen xubnahani beesha caalamka ka socda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aanu la kulannay safiiro tiro badan oo ka socda dowladaha Yurub gaargaarkooda iyo ururka Midooda Yurubba iyo ururka IGAD, intaaba way isugu jireen, iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Runtii waa dowladihii iyo hay'adihii caalamiga ahaa ee inagala shaqaynayey geedi socodka dimuqraadiyadda. Mar kasta oo arrimaheennu ay waxoogay ku yar yimaadaan isqabadeena, inta badan way inoo soo gurmadaan oo way inoo iman jireen. Socdaalkoodan imanka wuxuu la xidhiidhay arrimahan doorashada ee, ma garanaysa, runtii dib u dhacay iyo khilaafyadan soo noqnoqday ee ama komishanka la xidhiidha, guddiga komishanka doorashooyinka, ama muddo kordhintii golaha guurtidu sameeyey ee, ma garanaysa, labada sannadood ahayd la xidhiidho, oo runtii aanay jeclaysanin. Arrimahaasaanu runtii aanu isla eegaynay. Labadan xisbi markaa waxay u caddeeyeen go'aankii ay shalayba labada xisbi sida wada jirka ay u sheegeen ee ahaa inay qaateen go'aankii ay soo jeediyeen guddigii dhexdhexaadinta ahaa.
Maanta waxaanu halkan kula kulannay donorskii Somaliland ka taageeri jiray systemka dimuqraadiyadda ayna berber taagnaa, ama saaxiibadii Somaliland oo inoo yimi wakhtiga ku culus oo ah wakhtiyada fasaxa galaan, si ay Somaliland uga caawiyaan dimuqraadiyadda ay holbaynoo dhinac taagnaayeen. Waananu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay thank you very much saa waddankeyga Somaliland u berber taagantihiin. Labada xisbi waanu la kulannay, waxaananu kala qaadanay information. Marka arrintuna waxay ku eg tahay uun proposalkii ay soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadintu, oo aanu u mahadnaqayno, oo aanu haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka aqbalnay.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo uu u hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo sheegay in ay xubnahani beesha caalamka ka socda u sheegeen in ay ku qanceen ka Kulmiye ahaan iyo ka xukuumad ahaanba in ay ku qanceen mowqifkii guddida dhexdhexaadintu ay ka soo saartay arrimahani, qaateenna qaraarkaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye, sidii aanu u caddaynay shalayto, arrimahan doorashooyinka ee hawshoodu muddada socotay, waxaanu caddaynay mowqifkii xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo la caddeeyey mowqifkii xisbiga, mowqifkii dowla xukuumadda Somaliland, oo ah odayadii dadaalka ku jiray oo aad iyo aada u mahadsan inaanu aqbalay qaraaradii ay dadaalkooda ka soo jeediyeen.
Xubnahani ka socday beesha caalamka oo u hadlay Nicholas ayaa isaguna ku ammaanay xisbiyada qaranka Somaliland dadaalka wanaagsan iyo sida is-afgaradka leh ee arrinkaasi ay uga gaadheen xal midaysan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Finally, we would really like to, on behalf of the international community and the partners of Somaliland, we would really like to encourage the political parties to sit together and set up a calendar for implementing the proposal of the mediation committee.
Xubnahani ka socda beesha caalamku keliya lamay kulmin saddexda xisbi qaran, balse waxaa jira in ay la kulmeen guddidani iyagu dhexdhexaadinta Ka dhex waday xisbiyada qaranka Somaliland oo ay kala hadleen arrimahani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.